Subax hore, Raxma iyadoo oo dugsigii waxbarashada ee Sheekh Yuusuf Kaynuun ku socota, waxaa sheeda ka halacsaday wiil dhallinyar ah. La isbaray, xidhiidh wada sheekaystay iyo waqti jacayl la wada qaaday. Sanadkuna waxau ahaa 2013-kii. Raxma barnaamijka Qiso iyo Qiiro iyada oo u waramaysa waxa ay ugu horeyn ku bilowday.
Magacaygu waa Raxme Ismaaciil Maxamed. Waxaan ku dhashay, kusoo barbaaray, kuna soo koray magaalada Burco. Waxbarashadeeda intii badnaydna waxaan kusoo qaatay magaaladaas. Haatan waxaan joogaa magaalada madaxda caasimadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Maalin maalmaha kamida, waxay ahayd subax Salaasaa, waxay ahayd 13-kii Maarij 2013-kii. Waxaan ku socday goobteeda waxbarashada aan markaasi dhiganayay. Waxaan ahaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Waxaan isbaranay in magaciisa la idhaahdo Cabdiraxmaan. Markaa kabacdi waan isbaranay, isna wuxuu ku socday goobtiisii wax ka baranayay. Kabacdi waan isbaranay, lambaradii waan kala qoranay, waan soo wada xidhiidhnay. Waxay ahayd maalmo farxadeed, maalmo jacayla, maalmo farxadeed ayaa noo bilaabmay. Sidiisay u socotay, waxaan soo wada qaadanay nolol qurux badan, waxaan wada marnay nolol farxadeed ta ugu fiican.
Cabdiraxmaan iyo Raxma waxay wadaageen waqti farxadeed, waxay isa siiyeen kalsooni heerka ugu sarreysa. Cabdiraxmaan Raxma waxa uu noqday garab ka tallaabiya caqabadaha nololeed ee la soo darsa. Waxa uu noqday marjaca nolosheeda ee marka xaalku uu adkaado ay u laabato. Iyaduna kama hawl yaree, la taliye nololeed ayay u ahayd. Maalmo murugo ayuu ilowsiiyey, garabna uu siiyey.
Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan xalka keliyata ee aan ka helo farxad. Maan garanayn la-aantiisaa noqon karo, manaan garan lahayn saa noqon lahaa. Laakiin waxaa lasoo gaadhay 2014-kii, waxaa geeri ku timi qof kamida faamilkayga oo dadkii igu qaalisanaya. Wuxuu ahaa qofkii keliyata iga meedhayay murugada ee aan agtiisa ku degayay, dhammaan ila qaybsanayay, iwaaninayay, inaan adduunkan cidi ku hadhayna ii sheegayay.
Raxme iyo Cabdiraxmaan waxay wada socdeen muddo 2 sano ku dhow. La isgarba kaalmeeya, isku dhaarta oo isdhowrta, is-ilaashada oo istugsada, qalbiyada mid ka ah, dareenkana ka siman, isku olola oo isku xiisa, mid kastaaba kan kale boholyow u qabo, laysku dhayo oo laysku daweeyo aragga iyo maqalka. Wax kastana xidhiir laguma sheegee, xidhiidhkoodu waxa uu ahaa kan mudan in tilmaamta laga qaato. Waxay lahaayeen goob iyaga u gaar ah oo ay ku kulmaan, mid kastana kan kale ayuu agtiisa ku nastaa, ku farxaa, wehella ka helaa. Muddo 2 sano ah kadib, taariikhdu markay soo gaadhay bishii shanaad ee 2015-ka, Cabdiraxmaan waxa uu yeedhay Raxma. Waxa uu u sheegay war aanay ku farxin, laakiin ay ku khasban tahay aqbalkeeda. Warwarbaa iyada la soo darsay, xaalkuna waa kaa dheeraa digtoorkii dawada ku hayay.
Waxay sidii ahaataba, maalin maalmaha ka mid a ayuu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhaahday, "Waxaan rabaa inaynu kulanno." Haya baan ku yidhaahday. Waxaan iskugu nimi goobaan ku kulmi jirnay ayaan iskugu nimaadnay. Kabacdi waan wada sheekaysanay sheeko dheer. Kabacdi waxaanu uu ii sheegay inuu gelayo safar. Uu yidhi xagga Etoobiyaan tegayaa, muddo dhowr badan baa dacwadi uga socotay. Wuxuu uu ii sheegay inuu tegayo. Waan ka xumaaday runtii. Maxaa waan dareemayay xanuunka uu leeyahay laba qof oo kala fogaaday oo isjecel. Kabacdi haddana waa khasab oo dantaa tiraaday oo waan ogolaaday. Markaa kabacdi haye buu ku yiraahday, "Beri baan baxayaa." Haye baan ku yiraahday, "Waxaan rabaa inaan kusii saaro meesha aad ka baxayso ama safarka aad gelayso, halka aad ka raacayso gaadhiga." Haye buu ku yiraahday. Waxaan subaxdii usoo kacay, usoo kicitimay halkii istaankii laga soo raacayay gawaadhida. Waan saaray, adigu wuu tegay, gaadhigii buu fuulay, wuu la dhaqaaqay, aniguna gurigeyga baan iskaga laabtay.
Cabdiraxmaan markay soo macasalaameysay ay ka timi Raxmi oo ay guriga ku soo laabatay, u sheeg Inuu Sheekh marayo, u ducaysay oo nabadgal ku tidhi.
Muddo adigu malaha waxoogaa adigu dhowr saacadood kadib, adigu hal saac iyo barh meelaha kadib ayuu soo qaraacay. Wuxuu igu yidhaahday, "Waxaan sii socdaa Sheekh." Haye baan ku yidhaahday, insha Allah Ilaahay ku nabadgeliyo, oon duceeyey.
Haddana taleefon kale soo dhac, naxdin, anfariir, afkala qaad iyo afkii oo juuqda gabay xaaladda kaliftay ayaa loo sheegay, oo ah inuu Cabdiraxmaankeediiba dhaawac dhimasho ah yahay. Ugu dambayn waxaa lasoo xaqiijiyey dhimashada Cabdiraxmaan. Xaalka Raxmana waxa uu noqday sidan.
Muddo kabacdi aduu saacaddii badh ay dhaaftay oo ay saacad kale buuxsantay ayaa laysoo qaraacay. "Lambarkaas maad garanaysaa?" Lambarkee ayaan ku yiraahday. Lambarkaas waxaa ugu dambeeyey qofuu soo qaraaca adigaa ugu dambeeyey, markaa maad garanaysaa qofkaas? Haa baan ku yiraahday. Waa dhaawac, waxaana loo maleynaya inuu yaalo, inuu weliba yahay dhimasho. Kabacdi waan naxay, waxaan sameeyey waan garan waayey. Waxaan is iraahday horta moobilka muji goor iga dhacay, meeshii baan ku miyir doorsoomay. Adigu muddo bar ah baan meeshii jiifay. Waan iskala garanayaa, laakiin ma hadli karo, waxba ma celin karo, ma jawaabi karo. Kabacdi waxaa dhacday, adigu dadkoodii baa lala hadlay, waxaana lasoo xaqiijiyay inuu dhintay, Allah u naxariisto. Markaa kabacdi waxaan ku waayay halkaas dhammaan farxadihii noloshaan ka lahaa. Waxa keliyaata ee aan haysta wuxuu ahaa, maan haysan cid kale, wuxuu ahaa jacayl rasmiya oo aan la lahaa qofkaas. Cabdiraxmaan wuxuu qaatay dhammaan unugyadeeda jidhka, meel kastana isaga ayaa degay. Muu ahayn qof khiyaano laawa, mana u khiyaamin. Muu ahayn qof igu sameeyey khiyaano ama been. Wuxuu ahaa qof si rasmiya jecel, ana waxaan ahaa qof si rasmiya aanu jecelahay. Waxaa jacayl qofkii ugu horeeyaan jeclaado noloshayda intii ka harsanayd, ana isna sidoo kale siduu ii sheegay. Kabacdi waxaa dhacday, waan murugooday in badan. Waxay la soo darsay kaalnimo, waxay la soo darsay jacaylkii layla waday oo aan cid allaalay cid ila wada aani jirin. Maaha qof i cileeyey oo qof kale iga raacay. Waxaaba ka fiicnaan lahayd malaha inuu qof kale iga raaci lahaa oo aan marba qof aan dushaaban ka arki lahaayo, halkaasaaban ku indha toogsan lahaa. Laakiin wuxuu tegay meel aan kasoo noqosho lahayn, wuxuu tegay meel aan cidna kasoo noqonin, cid tagta mooyaane. Waa gurigiisi dhabtahaaye aakhira. Waxay la soo gudboonaatay nolol adag. Waxaan dareemay kelinimo.
Bishii shanaad oo gabaabsi ah 2015-ka ayuu Cabdiraxmaan shil baabuur ku geeriyooday isagoo u socda wadanka Itoobiya. Waxaa kasoo wareegtay muddo ku siman 4 sano, haddana weli Raxme waxa ay haysaa oo kali ku ah jacaylkii ay u qaaday Cabdiraxmaan.
Wuxuu dhintay 26-kii bishii shanaad 2015-kii, maalin Arbacaa bay ahayd. Waxay noqonaysaa 4 sano iyo badh muddadu uu mootanaa ama adduunkan aanu ila joogin. 4-taa sano iyo badhkaas waxaan dareemayay murugo aada u badan. Waxaan dareemayay wax aanan qiyaasi karin. Iminka hadalkuma qiyaasi karo, ma odhan karo waxaasaan dareemayay, laakiin waxaan dareemayay xanuun aada u badan.
Waqtiyada qaar waxay ku fakartay inay isdisho, haddana teedii may noqon. Weli may ilaawin oo indhaheeda ilmaa ka socda. Waa xaalka jacaylka dhabta ah, wuu ka godgalay kii ay adduunkaba ka eeganaysay. Samirka iyo waa qadar Alle ayay ku nooshahay. Way ka soo hayaantay magaaladii ay u dhalatay oo magaalo kale ayay usoo guurtay xasuusta jacaylkii Cabdiraxmaan darteed.
Xataa waxaan isku dayay inaan isdilo oo maalin maalmaha kamid a intaan u adkeysan waayey murugada ay haysata ama aan dareemayo ayaa waxaan tegay dukaan. Maxaan kasoo iibsaday gaas iyo qaraf. Marka saas yar iskugu qabo ayuu haddana Allaha casiiska ahi Oo maskaxdaydii aan is iraaday dub soo noqotay oo alxamdulilah miirkaygiyo taam. Waan eegay, waxaan idhi horta saddex su-aalood bay badbaadiyey iyo dhowr su-aalood nafteeda weydiiyey. Yaa ku abuuray? Allah. Yaa keliya ata ku dilaya? Allah. Yaa Cabdiraxmaan dilay? Allah. Bes, Allah baan u noqday, waan istakfurlaystay, qarafkii iyo gaastina musqushaan ku riday ama waan iska tuuray. Kabacdi adigu nolol adag waxaan u adkeysan waaya inaan ku noolaado magaaladii aan ku dhashay, ku barbaaray, intaasoo sanana aan kusoo qaatay. Waxaan sanad kabacdi waan iskaga imaaday magaaladeydii, waxaan imaaday magaalada Hargeysa. Waxaan ku noolay iminka magaalada Hargeysa. Maana helin qof weli u dhigma Cabdiraxmaan ama aan odhan karo halkiisii ayuu taagan yahay. Alxamdulilah, iminka noloshaydu waa noolahay, waana faraxsanahay, laakiin niyadaydii maalintii ay jabtay weli way jaban tahay, waanay burbursan tahay welina. Waan in badan iyo in badan waxaan isku dayay inaan iska is ilowsiiyo, laakiin qofkaad jeceshay ma ilaabisid. Waxaad ilaabisaa qof aanad dan ka lahayn, waxaan aad ilaabaysaa qof aanad rajo iyo himilo ka lahayn, laakiin qofaad si dhaba u jeceshahay ma ilaabisid. Waxaan isku dayay in badan inaan ilaabo, laakiin ma ilaabi karo. Waan iminka alxamdulilah niyadeedu way fiican tahay, caafimaadkayguna waa taam. Waxaan ugu ducaynayaa Allah casiiskaaye inuu jannadii ka waraabiyo, anigana qalbigeygii iminkaba waan fiicanahay, laakiin uu iiga sii maydho oo uu iga sii maxaan dhahayay reebo intii kale oo qalbigeyga taam ii noqdo ayaan ugu duceeya. Isna waan u ducaynayaa, markastana waan u duceeyaa.